Qofku marka uu gaaro da'da 40 jirka, gaar ahaan haweenka, waxaa ku dhaca isbeddello dhinaca wejiga u badan. Sababta ugu weynina waa hoos u dhaca heerka hormoonnada qofka ku imanaya. Raadadka ugu horreeya ee arrintani keentana waxaa ka mid ah midabka dabiiciga ah oo uu isbeddel ku yimaado. Shabakadda Step to Health oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa warbixin ay dhowaan faafisay waxa ay ku sheegtay in mar kasta oo da'da qofku weynaato, inay hoos u dhacaan heerarka hormoonnada estrogen iyo weliba progesterone oo mas'uul ka ah ilaalinta dhalaalka ku lamaan midabka dabiiciga ah ee maqaarka, taas oo muddo kadib keenta inuu khafiifo maqaarka iyo weliba inuu engeg badan ku yimaado wejiga. Haddaba waxa ay xeeldheerayaashu ku taliyeen in qofka marka uu gaaro 40 jirka inuu beddelo nidaamkii hore ee uu jidhkiisa u daryeeli jiray. Sababta ugu weynina waa in jidhka uu 40 jirka ka hor uu jilicsan yahay, xariirna yahay, sidaasi aawadeed si dhaqsi ah uu dufanka wax ugu tarayo. Laakiin 40-ka kadib uu adayg gelayo, isla markaana wejigu waa uu dabcaa haddii aanu coodhcoodh ku bilaabaninba. Marka aad hurdada ka toosto waa inaad wejiga ku dhaqdaa saabuun iyo weliba biyo diiran. Waxaana fiican in qofku uu raaco habkan habeenkii iyo maalintii labadaba. Ku dadaal duuxsiinta maqaarka, qoynta iyo weliba in la dhaasho maqaarka waxay ka mid tahay caadooyinka muhiimka u ah marka la doonayo in la helo maqaar muuqaal ahaan leh da'da 40 sano jirka. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in qofku uu da'dan ku bilaabo kiriimada ka hortaga gabowga. Ku dadaal inaad hesho kiriim kuwa habeenkii loogu talagalay in lagu seexdo, gaar ahaan kiriim kale maadooyinka ka hortaga calaamadaha gabowga. Maqaarkaaga ka ilaali fallaadhaha cadceedda, gaar ahaan marka aad gaadho da'da 40 sano jirka. Waxaa muhiim ah inaad isticmaasho kiriimada maqaarka ka caabiya khatarta qorraxda kaga iman karta.